Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka saddexda gees ku nool, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaali meel kastay joogto waan salaamayaa. Salaam boqortooyaan leehay. Intaa kadib waxaan hadalkaygan uga gol leehay, waxaan arkayay raggii, maxaa la yiraahdaye, dalka qabiilka ku maamulayo oo shalay daris faragelinta ay ku sameynayeen soo bandhigay, dariska ay inay faraha ku hayeen, ay maxaa la yirahdaa faraha ku gurayeen ay soo bandhigeen, waxay qarinayeen inay soo bandhigeen, waxay maxaa la yiraahdaye noo qaban, waxay dadkeena saddexdaa gees, saddexdaa magaalo ku sugan waxay u geysteen ay soo bandhigayeen baan arkayay shalay toole raggii cadowga ahaayee meesha cadowga ku maamulayay, gaar ahaan jufada. Maxaa la yirahdaaye, horeyna waan u sheegay anigu inay raggani ka dambeeyeen cadowgani, inay saddexdaa magaalo ka dambeeyeen baaba-ooga, inay iyagu lug ku lahaayeen, in ay Canfar aniga ibaabiyin uu Ciise ibaabiiyey, maxaa la yirahdaaye, inuu loogu talagalay ina dadkayga Soomaalinimo lagu baabiiyo, Ciisanimo lagu baabiiyo, lagu tirtiro. Intaas waxaan la qaylinay intaas bay ahayd. Ina Cumarna shalay wuu soo bandhigay raggaas qabiilka meesha ku talinaya. Waanad arkayseen, waanad u jeedeen wixii halkaa shalay ka dhacay dalkaas ay qabiilka ku maamulayaan jufadaa yar. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga u bildhaamiyo saddexda magaalo ku sugan. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan inii sheegayaa ree Candhuufo, ree Cadeyti, ree Garbaciise, waa Mahado from Germany. Waxaan inii sheegayaa oo inii sheegayaa oo anigu mar walba niila soo taaganahay, yacni hadalkayga aan nii hadlayo maaha tu aan, maxaa la yidhahdaaye, aan waa tu aniga iga go-an, yacni waa tu ani, yacni dhulkan iga go-an tahay. Dhibaatada inigani haysata waa tu aniga i haysata. Yaa waxa aad ku jirtiin aniguna waa nagula jiraa, dhibaatada aad ku jirtiin waa nila qaybsamayaa. Saddexdaa magaalo dadka ku sugan ee la barakicinayo ee dhukooga laga qaxinayo, anu aad baan uga xumahay. Waxaa ini leeyahay walaalayaal, waxa ini baabiinaya waa Ciise, waxa ini baabiinaya waa ummad Soomaali, waxa ini baabiinaya waa ummadda Ciise laleeyahayd ka dhalateen. Anu horeyna waa niigu sheegay, iminkana waa niila soo taaganahay. Cadow kale ma leedihiin, cadowgiina waa dadka aad Ciisanimo waxaad tihiin. Dadka saddexdaa magaalo waa dadka Ciisanimadu ku weyn tahay. Saddexdaa magaalo waa dadka Soomaali ay ku weyn tahay. Yacni Soomaali marka aan ku leeyahay waa dad ay yacni Soomaalinimadu ka go-an tahay. Markaa Ciise ku leeyahayna dee waa original, original marka aan leeyahayna waa dadka dhaqanka laga keenay, waa dadka xeerka laga soo sameeyey, waa dadka noo sameeyey xeerka, waa dadka dhaqanka noo sameeyey, waa dadka Ciisanimo inaan nahay Ciise, waa dadka xaqiijinaya dadka saddexdaa magaalo la baabiinayo. Histuwaarka halkaa ka yimiday beesha Ciise weeyaan. Marka waxaa inii sheegaya walaalayaal, intaa waa isla fahnay, ree Candhuufo, ree Cadeyti, ree Garba Ciise, waxayni baabiinaya waa Ciise, waxayni baabiinaya waa Soomaali. Markaa si dantiina niigu jirto waa inaad eegtiin. War Eritrea haddaad ku biirtiin inaga inii taala. Anu horey baa niigu sheegay, anu horey baa iniigu sheegay. War Yuhuud xitaa la rafiiqa halkaad Ciise kala rafiiqi lahaydeen baa inii gaadhay anigu. War Yuhuud kala rafiiqaa nii gaadhay halkaad Soomaali kala rafiiqi lahaydeen baa inii gaadhay anigu. Waad imaqli weydeen. War nabadiina eegta. War daris waniga arkaya, nin walba nabadiisaar buu ku far adag yahay. War waxaan u sheegaya halkaa dadka lagu baabiinayo waa dhowr qabiil. Canfartana waxa weeyaan waa dhashi, waxa weeyaan ninkii dalka kasoo halgamay Axmed Diini weeyaan qabiilkiisa, saa igu maqla. Waxa la baabiinayo waa dadkaas, waa dhashii Maxamuud Xarbe. Waxa la baabiinayo waa dhashii Diini, Axmed Diini. Waxa la baabiinayo maaha dad kale waxa la baabiinayo. Anu waa inii sheegayaa, Cali Sabiix waxa la baabiinayo waa dadkaas. Tajooro waxa la baabiinaya waa dadkii loogu yimiday, waa dadkii Cali Sabiix xitaa loogu yimidaa la baabiinayaa. Anu waa inii sheegay, taariikh beenaa la waxaynayaa. Taariikhdana waxa ka dambeeya ee la waxaynayo waxa weeyaan Canfar oo dhan maaha waxani, yaan Canfar Canfar la idinku beegsan. Waxaan sheegayaa dadka maxaa la radaa aan ishaynay. Waxaan kaloo sheegayaa dadka maxaa la radaa saddexdaa magaalo degan, yaa Ciise Ciise la idinku dhuuman. War walaalayaal, isla faraysta. Dad waxaad haydeen wada degi jiray, waxaad haydeen dad wada wax wada cuni jiray, waxaad haydeen dad dhaqan uu ka dhexe, dhaqan maahine ay ka dhexeeyey, maxaa la rahdaa, gacal iyo xigto.
Bal yar faraysta, waxaa niga dhammaanaya waa wiilal, waxaa niga dhammaanaya waa jeen, waxaa niga dhammaanaya yacni waa caruur waxa dhammaanaysa. Bal dantiinu halkay ku jirta eega. Waxaan la hadlaya waa saddexdaa magaalo. Waxaan la hadlaya waa dadkaa degan iyo maxaa la raday dadka aan ishayna walaalaheena Canfartaa. Haa, dadkaas walaalaheen waa Canfar. Waxaan leeyahay war bal inigu isla faraysta, war bal inigu intoo isla faraysatiin. Waxaa inaga dhimanaya waa wiilal, waxaa niga dhimanaya maaha hablo, waa wiilal waxaa niga dhimanaya, carruur waxaa niga dhimanayso. Haye, iniga say dantiinu ku jirtaa? Yaa Canfar Canfar la idinku gaban. Iniga waa inii sheegayaa saddexdaa magaalo dadka nala degane Canfareed. Dadkaa waxaan leeyahay, Ciisena waxaan leeyahay, waryaan Ciise Ciise la idinku gaban, cadow kale ma leedihiin. Canfar Canfar baa xasuuqaysa, Ciisena Ciise unbaa xasuuqay. Intaa waa isla fahnay. Waxaan u soo noqonayaa ninkaa raggaas qabiilka ku maamulaya dalka. Haa, iyagaa qabiil ku maamulay, iyagaa dalkii rogay, iyagaa dalkaygii baabiiyey, iyagaa dadkaygii waddanka ka qaxiyey. Waa ragga qabiilka ku maamulaya waxaan sheegayo. Waanad ugu tala gasheen inaa Cali Sabiix aad barakicisaan oo dadkii bilaabiye aad ku dishaan oo dadkii aad ka dhigtaan dad iminka soo galay. Taana tu aan iga yeelayna maahin. Reer Cali Sabiix waxaan hore niigu hadlay, hore baan wax niigu sheegay. Waxaan idhi waar ka tashada dadkan. Dadkan marka aan ku leeyahay waa qabiil is urursadee ka tashada, markaan nii leeyahay waa inaad go'diin baa nii gaadhay anigu. War shalay Tajooro waxaad arkayseen inaa baddii Tajooro lagaga shubay, maxaa la rahdaaye, sun. War dadkaa Tajooro degana waxaa loogu talagalay in ay dad ka shaqo tago, ma lama rabo oo jaankii ma shaqeeyaan, iyaguna waa dad wadan iyo Canfartaa Tajooro degan. Maxaa looga sumeeyey markaan yirina waan ka hadlay, layfafkaygii hore ku jiraa. Waxaa loo tilmaamay in maxaa la radaa inanka Khadra dhashay baa loo tilmaamay. War maaha waxa badda niga sumeeye, waa ninka Wacays la leeyahay, ninkaa doonta Canfareey, Wacay Subagle weeyaan. Waxa baddiina sube sunka nigaga shube isaga doonta. Haa, waxaana la yidhi ummaddii Tajooro ku sugnayd, waxaa la yidhi war kalluunka ha cunino, wuu sumaysan yahay. Ka warramahe Canfar, maxaa la radaa, Carabna hoostay ka cunaysaa kalluunkii ummaddii reer Tajoore. Bal ka warramasa dadka waddaniga loo barakicinayo. Dad kale lama rabo in la barakiciyo, waa dadkii dhulka loogu yimid wax la barakicinayo. Waan u hadlayaa anugu Canfar waa dad walaalahaya, waa dadkii dhulka nagula noolaan jiray. Axmed Diini iyo maxaa la rahdaa Maxamuud Xarbi bay meeshan wixii usoo halgamay ahayd. Yaa Ciise Ciise laysku dhaafin, yaan Canfar Canfar la isku dhaafin. Haa, reer Tajoore ahayd dadkii originaalka iyo dadka reer Cali Sabiixe. Maxaa loo barakicinayaa labadaa magaalo oo loo baabiinaya? War Obock baad yaad rabtiin Canfarta yaree, maxaa la radaa, uu ka soo jeedo odaygii hore. Odaygii hore Canfarka ahaa Obock buu rabaa inuu looga sameeyo taariikh, Tajoorana in la baabiyaa la rabaa. Canfar mooyaan waxa dhagaha ka qaaday mooyaan ninkii shalay ku sameeyey badda ka sumeeyey ayay maantana u raxlaynayaan Canfari. Horta Canfari mayna arkin cadowgiisa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Cali Sabiixna, waxaan u sheegaya war inaguna maanad cadowgiina aad arkaysan, aad arkayn, dadkaynana waa cadowgiine. Waxay naga dhigeen bilaa biyo, waxay naga dhigeen bilaa shaqo, waxay naga dhigeen yacni waxay nagu maamulayaan waa gaajo, kooraan la'aan iyo biyo la'aan. Warshadii xitaa loo sameeyey waxaa igu maqalaa inay dad reer Cali Sabiix ay ka shaqayn. Say ku dhacday? Dad buu Somaliland in Cumar ka keenay, dadkaasa oo weliba waxba akhrinayn ayaa heejadii lagu shubay oo la yiri kasoo shaqaysta. Bal halka inaa Cumar qabiilka ay ka taagan tahay u fiirsada walaalayaal.
Yaa bal halkay ka taagan tahay ka warrama. Dad buu Somaliland ka keenay, Cali Sabiix buu ku shubay, warshadii ka shaqeeya baa la yidhi. Dadkii waddanigaana kama shaqaynayaan. Haye, dadka iyaga saasaan leehay. Inagay nii taallaa nin la tumay tala u gaadhay. Reer Dakhilna iga badaa warkooga, iyaga waaba la baabiyeyba, horeba waa loo baabiyey iyaga. Mana kacaysiin. War Ciise ma jirto. War anu waa inii sheegaya, wax Ciise la yidhaahda ma jirto, mana aaminsani anu. Ma aaminsani Ciise wax la yidhaahda inuuna jirin baan aaminsanahay. Laangaa ma yihi oo iskuma buuxinaya ciisanimo. Halkaasay iga taagan tahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda aa la rabo uu in Cumar uu raggan ay rabaan inay baabi'iyaan, xitaa waxa ay gaadheen inay shacabkii layska hor keeno. Bal ii fiirsadee, sidee shacabka layskaga hor keenaya? Tajoora laga taaga calanka Etoobiya. Haa, aniga ima dhibayso. Maxaa looga taagi waayey Cali Sabiix calankii Ciise? Maxaa looga taagi waayey Dikhil calankii Ciise? Bes qof ra'yigiisa laguma qabsan karo, qof lama oran karo maxaa calanka loo keenay, lama oran karo dad aad gaajo aad ugu tala gasheen inaad ku maamushiin, dad aad qabiil aad ugu tala gasheen inaad ku maamushiin, dal aad baabiiseen, yaa inaad dadka shacabka aad maanta aad ka dhigatiin taam garaalay ku gaadhay. Haye, war muxuu Gadabuursi noo caayaa bay ku leeyihin. Muxuu Gadabuursi nii caayeen? Sharcigii baad u diiday ummaddii Gadabuursi. Baagii markuu marti yiraahdo waxaa la yidhi aaway kaarkaagii, aaway maxaa la rabaa ardarsaaskaagii, waraaqad ku sugee la yiraahdo ayay haystaan ummadda Gadabuursi. Ma haystaan sharci. Wallaahi anu waxaan joogaa Germany, sharcina waan ka haystaa. Ka warramahee, wallaahi walaalayaal, walaalayaal, been anigu meeshan anigu lama soo faraysanayo. Waa dad caddaana oo ila diinaan ahayn, oo ila dhaqanaan ahayn, oo isku khariiradaan ahayn, isku gees aan ahayn. Waxaa magangelyo aan ka helay, waxaan wax ka helay waxbarasho, waxaan ka helay shaqo, waxaan ka helay caafimaad, waxaan ka helay wax walba, noloshayday kaabay. Maxaa ummadda loo saa loogu barakicinayaa waddanka joogtayna la nool? Maxaa ummaddaa Gadabuursiyaga saa loo galaya? Maxaa ummadda maxaa la radaa Isaaq? Iyagana waa dad walaalahaya. Haa, maxaa lagu haystaa? Runta isku sheega. Kiina khaldan Ciisow runta ku sheega oo dhe qofkan maxaad ku haysataa? Intaad eegaysiin Baduul ninka la leeyahay ee dadkiisa u hadlaya, ee dadkiisa ka naxaya, ee dhulkiisa isku soo sawiraya, intaad ku haysatiin ra'yigiisa, maxaa iniga ra'yi u keeni weydeen? Sabab baad ugu qabsanaysiin qof ra'yigiisa halkaa la soo fariistay. Bal faradheerida iyo aflagaadada aad dadka dariska aad ugu guraysiin daawada. Markaa waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi xaqayga ha la siiyo, xaqayga ha la siiyo, waa Waddani. Ummadda Cafareedna waa Waddani, calankay doonaan ha ka taagaan, xor bay yihiin dadku. Dadki waxaad leedihiin afkana waan ka xidhaynaa, gacanta waan ka xidhaynaa, shaqo waan u diidnay, caafimaad waan u diidnay, wax walba waan u diidnay. Naftiisii baa qofka ku haysatiin, ka waramahe.
War hadday daacadniga tahay waxaanaad ka hadlaysin aanba u halgamaysin, hadday daacadniga tahay ka hadla ragga qabiilkuu dalka ku maamulaya ee qabiil in Cumar uu saa iskugu hareereeyey. Raggaa ka hadla, raggaas madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirti. Waa hadday daacad niga tahay, waa hadday waddanka aad jacayl aad ka qabtiin, waa hadday niga tahay wadaninimo niga tahay. Kana qabiil ku taageer, kana a ku taageer, maxaa la yidhaahdaa, ku qabsa ra'yigiisa. Ciisaan ka arkay. Haye, maxaan uga waayay nin Ciiso intuu Calisibix tago iska soo sawira, Dikhil intuu tago isku soo sawira? Waa nin keliya aan ka waayey intuu Dikhil tago isku soo sawira, war intuu Calisibix tago isku soo sawira, waa intuu Dacasbiyo tegay isku soo sawira, waa intuu tago, maxaa la yidhaahdaa, maxaa uga ba'ay? Ugul intuu tago isku soo sawira, maxaa uga ba'ay? Belbele intuu tago isku soo sawira, meel walba isku soo sawira, maxaa uga ba'ay? Waar ninkan dadkiisii buu maaraynayaa, iska daa kuwii dalka joogay. Wallaahi arxiba kooga, maxaa la rabaa, badowgaabuu la fadhiyaa. Maxaad ku haysatiin? War ummadda ammaan siiya, dariska ammaan ha niga helo. Ummadda Gadabursina xaqayga hala siiyo, xaqayga hala siiyo ummaddaa Gadabursiya walaalahaya. Markaa waxaan u sheegayaa xaqayga hala siiyo. Waxaan u soo noqonayaa waxaan rabaa inaan u soo noqdo saddexdii magaalaan ku soo noqonayaa. Saddexdii magaalo iyaan ku soo noqonayaa. Ayaa isku diri jiray, ayaa ka dambeeyey, ayaa shirqoolka ugu talagalay in lagu baabiyo dadka halkaas. Waayo huu waa jufo, jufo yar ayaa ugu tala gashay qabiilo waaweyn oo balballaadhan in ay ku baabiyaan ee gurigoogii ku dumiyaan. Waa jufo. Maxay ka cabsoonayaan hee? Waxay ka cabsoonayaan inay dadkaasi ku soo duulaan bay ka cabsoonayaan. Bal ka warrama fulinimada iyo intay ka gaadhsiisan tahay fulinimada intaa leeg. Waa dad iska fadhiya xoolo dhaqataa, waxa dhulkoogii lagu baabiinayo, lagu barakicinayo. Waa jufo yar, ha jufo yar oo dalkii dadka ku qabsatay, shacabka intaa leeg ee Ciise, ee Canfar, ee maxaa la radaa, Samaroon, ee Gadabuursi, Isaaq, qabiil walba ku degan yahay, ku dul qabsaday, oo iyaga uun doonaya inay noolaadaan, cid kaleba doonaynba inuu noolaado, ma rabaan cid kale. Waxaa dadkii ku haysta doonaya inay dadkii Canfarta ahaa ee dalka Jabuuti calanka Itoobiya keenay ku haysta ee le maxaa loo saaraya calankan? War ka hadla dadka, maxaa la rahdaaye, dadkan meesha qabiilka ku maamulaya ka hadal. Hadday daacad kaa tahay, hadday daacad kaa tahay, ay kaa go-an tahay inaad wadani aad tahay oo dadkaaga u hadlaysa, hadday kaa tahay oo daacad ay kaa tahay, ay kaa go-an tahay, u hadal, ka hadal ragga qabiil ku maamulaya dalka ee ku baabiiyey dalkaygii. Intaa waa isla garanay. Ciisena ma aaminsanidaani leehay, wax kale maahin, ma aaminsani oo waxa ma aaminsani markaani leehay taan ku aaminsanayn baa ini tusayaa. Wax Ogaas la yidhaah ma aaminsani anigu, wax Ciise la yidhaahdana ma aaminsani. Ogaasna ma jiraba. Cidda iga oranaysa ogaas baa jira ayaan rabaa. Ogaas ma jiro, ma jiro, ma jiro, mana ma ogi inuu ogaas jiro. Meeshan uu ogaas aabba ka taliyo ma ogi.
Waad ii sheegi kartiin hadduu jiro. Waa inii geynayaa yar suga, video yar baan geynayaa, waad arkaysiin. Waa nii geynayaa yar suga. Waxaan diidanahay dadkaygaa lagu dul cunayo dhulkoogii. Waxaan diidanahay dadkaa badahoogii lagu dul cunayo ee iyagii waddanigaana lagu yidhi badda waa la sumeeyey, ha cunina yaa lagu yidhi. Reer Tajoora yaa cunaya? Carabtii baa loo fasaxay inay cunaan. Carabtii shalay Yaman ka soo gashay ayaa baddii Tajoora kalluunkii bilaash uga cunayso. Bishiina hal mar baa la qabanayaa, halkaa marna waa la sawirayaa, dadkaa la tusaya, ayaa laga dhaadhicinaya. Waa ummadii Tajoora waxa laga dhaadhicinayo. Bal ka warrama filinkaa yar ay jufadu dhigayso. Waxaan u hadlayaa waa xaqa ummadda, anoona qabiilaynayn, xaqa ummadda shacabka ayaan u hadlayaa. Waxaan ka yaabay Ciisaha Samaroonka eryanaya, Samaroonkii baa eryanaya. Hadda waxay eryanayaan Canfar, Samaroonkiibaa dhulkiisii ku haysta oo ku eryanaya. Waa ta iga yaabisay, ummad Canfareed bay eryanayaan. Halkaa maxaad ka fahanteen? Halkaa maxaad ka fahanteen? Anagu ma nihin dee, maxaa la radaa dadka cawaanta la sheegay miya? Ma nihin anagu. Qofkii shalay dadkayga caayey, maanta hadduu yiraa dadkaygii, dadkii baan aan caayey baan u hadlayaa, kama anigu kama qoro. No, halkii hore ii taagan tahay, waayo qofkani originkiisii waa qofkii shalayna caayey, halkuu naga caayey buu ii taagan yahay. Hadduu maanta xitaa shalay hadduu gaal uu ahaa, maanta uu diinta soo galay, halkiinbuu ii taagan yahay. Markaa habeen walba ummad Samaroon baa caayaysa, Canfar baa la eryanayaa. Halkaa waxbaa jira, halkaa waxbaa jira. Marka waxaan leeyahay afarta qofa ila beesha ee waxba aan ogeyn, haa, afar qof oo ila beelo waxaa jirta waxba aan ogeynoo iska socsocotoo dameeridhaan raacday ah. Afartaa waxaan leeyahay la socda bahashu halkay ka socoto, halkay ku socotana la socda. Haddaanad fahmayn, iskaga bax filinkan, iskaga bax filinkan dadkaaga lagu baabiinayo, iskaga bax. Waa shirqool loogu talagalay saddexdaa magaalo in lagu baabiiyo. Yaa baabiinaya? Ciisaa baabiinaya. Halkaasuu Ciise idhigay. Mana aaminsanaano Ciise wax la leeyahay. Dadkaygii, dhulkaygii Ciisaa baabiiyey. Bal ka warrama dadka ila dhegaysta.
12 oday aan ku soconnay oon ka nimidnay meesha hore ee aan ahayn, col iyo cudurba uu naga soo kiciyey, oo iminkana degmada Dhagarey ka nimidnay, qaxooti u naallay bishii Rabadaan iyo bishaan iminka ku jira, labadaa biloodba naallay, wax baabuur iyo wax dowladii iyo wax dadweyne midna una dul iman, macluul iyo gaajo markayna heleen.
Waa 12 oday oo ka soo baxday saddexdaa magaalo. Waxa ay ku wareegeen gobolka City. Intaasoo dhan waxay doonayeen in ay dadkaas lacag ay ku kaabaan, amba ay ku dhaqaaleeyaan, amba dadkii barakacay ay ku soo kaabaan yay doonayeen. Bal halka ay dhigeen dadka Ciisaha la leeyahay, bal fiiriyahe. Ogaas ma jiro markaan leeyahay halkan leeya ka helay, halkanaad ka helaysiin.
Aan soo 12kii aqal ayna soo tiriyeen.
Eega.
Taga ay yidhaaheen oo Garweyn.
Isagii u fadhinay oo noolka uu naga bixi haddad wax kale noo weyda aan lahayn oo maatanimo igu soo noqda haddaan.
Xitaa noolkiibay diideen inay ka bixiyaan. Hee, ayaa diiday, ayaa dadkaasaa ugu talagalay, ayaa kaalmayn waayey, ayaa u soo gurman waayey, ayaa garab siin waayey, ayaa gaashaan siin waayey. Waayo, waa Ciise. Ha, dhegaysta, haddaad fahmayn waxba amba aad fahmayn waxa aan ka hadlayo, écouteur soo iibso, si fiican kuugu macneeya. Après là waad fahmi kartaa waxa aan ka hadlayo. Mana rabo inaan sujet-ga aan début-gii aan bilaabay in aan dib adiga dartaa aan ugu soo celiyo. No, igamana suurto gasho. You know waxaad u jeedidna.
Neefkiina neef weynaba codkiisa u dambeeyana uu ahaa waaqaa iyo warkii gabagabe. Dhagarey waxaan kasoo barakacnay dikad iyo asaagii dadkii lagu helay baan ahayn. Waan kasoo barakacnay, waan soo guuray. Nin iyo goor uu soo socdaya, nin iyo wuxuu wax ku soo qaataba, bar bacasitiya, bar makaan wataba, Dhagarey baan iskugu imanay. Deegaanka barakaco imanka yaala Dhagarey weeye. Barakac baan nahay. Wax la cuniyo.
Ma dhegaysan karayo waxa aan nii sheegayaa. Waa dad dhibaataysan, waa dad la barakiciyey, waa dad la barakiciyey.
La cabiyo, wax la huwada midba ma hayno. Inna noo gargaaro baan dowladda ka codsanaya.
Raxmaan raxiim. Annagoo degmada Dhegrey la yidhaahdo oo kolka horena ilaa Cadayti Yooleyse halkay ka noqotay Qoolaab ka soo barakacnay, oo iminkana degmada Dhegrey la yidhaaha degan, oo macluul iyo gaajo ay waxba noo furayn, oo Soomaali oo dhan ilaa wixii islaana ilaa Shinayna dadka jooga shicibka ka doonayna gargaar iyo huwis iyo cunno annagoo ka doonayna, oo 12-kii oday Ciisena u dhan, oo iminkana kala jajabnay oo shan uun ku joogna, intii kalena kolkay wax noo gargaara ay weyday wala laabantay, bilaa nool ay ku wala laabantay. Salaamu calaykum.
Ha u jawaabin Saag Loro Siciid, waan ku salaamayaa inaadeer. Ha u jawaabin dadkan, waa xawayaan. Ciise wax la yidhaahdana ma jirto. Waa dad dadkayaga baabiinaya un baanu aragnay. Ha u jawaabin inaadeer, hana isku khasaysiin dadkan, waa cawaane.
Diridhaway ka laabantay iyo ilaa Erar yay ka laabmeen.
Oon intaan nool aad u liidanayno, dadku macaluul iyo gaajo midna u roonayn, oo wixii yaraa hanti aan wadanana roob duufaan uu kaga dhignay, oo haraad iyo gaajo iyo huwis midba aan haysan, yaan gobolka Garweyne ahaa soo gallay. Garweyne weyna tabisay. Casbuli baan soo gallay, Casbulina weyna tabisay. Erar baan nimidno, Erarna weyna soo tabisay.
Wacalaykum assalaam inaadeerka qaali, waan ku salaamayaa Zaak Loro Siciid inaadeer. Xitaa Zaak baa dad waxaan arkayay, xitaa Loro Siciid oo meesha ku dhashay oo awowgii ku dhashay kusii dhashay ayaa shalay, maxaa la rahdaa, ood arkaysa in la baabiye la rabay taariikhdiisii ayaa baabiinaya. Waa jufo yar waxa baabiinaysa dadkii dalka loogu yimid inay baabiyaan doonay. Dhibaatadaas baan diidanahay inaan waxaan usoo galayna wax kale maaha, waa dadkayagaas ku dulman dalkayaga ayaan usoo galaa, cid kale uma soo galaano. 12-kan odayna waxay u tegeen ogaaska, meel walbay tegeen, wax garab siiyo way waayeen. Xitaa waxay waayeen noolkoogii ay kaga yimideen Cadeyti iyo maxaa la rahaa Garbaciise, wax ka bixiya ayay waayeen, ayaa u diiday. Ilaahow Ciisaha noo jebin baa la yidhaahdaa. Ilaahow Ciisaha noo jebin baa la yidhaahdaa. Waana la kala baxay, waana la kala baxay. Kii halgamayay ee ka dhab ahaydna waa la arkay, kii wax iska celinayana waa la arkay, kii dhulkiisa maxaa la dhahaaye dhabarka u jeedinayana waa la arkay.
Kii dhulkiisa gacanta u jeedinayana waa la arkay daacad ka tahay dhulkiisa dhacsanay. Waana la kala baran Ciise, waana la isku baran. 12kii odayna halkaasi ka taagan tahay. Waxaa igu maqla 12-kaa oday, dhowr qood oday meesha waa lagu dilay Caddayti. Wararkaasaa isoo gaadhaya in Caddayti lagu dilay yaa isoo gaadhaya. Aad baan uga xumahay. Dadkayga aan u hadlayo waa wax iga go-an tahay, yacni maaha tu aan afka aan ka sheegay, waa tu dhiiggayga ku jirta. Marka waxaan inii sheegayaa saddexdaa magaalo oo inii sheegayaa, war walaalayaal, war heshiiya. Danbaa inigu jirta inaad heshiisiin, danbaa inigu jirta inaad heshiis aad noqotiin oo wada degtiin. Yaa la isku kindirin, ayuu Ciise niga faa'iidaysan, ayay Soomaalina niga faa'iidaysan. Intaasaani leeyahay. Waa la isku kindirayaa, hadhowna laguma soo gurmanayo. Haa, waad arkaysay Mustafa Cagjar halkuu noo gaadhay inuu yidhaahdo saddexdaa magaalo waan soo celinayaa, maantana uu dadkii barakac ka dhigay. Waad u jeedaan, waad u jeedeen waxay Ciise samaynayeen maalintii Garba Ciise la xasuuqay, in ay caytamayeen. Waad arkayseen qaar badan oo baraha bulshada ku jirta ay daacadna ka ahayn, cayta ay caytamayaanna daacad kama ahin. Afarta qabiil, afartay annaga nagu dhex jirtay cawaantaana waa inay wax la socdaan. Kubaddan ilay tuurayo waa inaad fahantiin. War Samaroon bay diideen inay u jawaabaan, halkaasay taagaya Ciise. Maxay u diidayaan inay maxaa la rahdaa u jawaabaan? Maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan inay dadkoogii halkii Soomaaliya deganaa in laga barakiciyay diidan yihiin. Xaqiiqadaan ka hadlaya. Uma jawaabayaan. 24-ka saacadood Samaroon baa TV u furtoo caayaye. Maxay Ciise intuu halkaa usoo furaysto ugu jawaabi waaye? Jufo kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa Ciisaha kale. Muxuu ugu jawaabi waaye? Muxuu xeerinayaa? Wuxuu xeerinayaa wadadeggiibuu xeerinayaa, gacalkiibuu xeerinayaa. Maxaa anaga noo diiday inaan gacalka xeerino? War tashada, inta aan lii talin tashada, anu intaasaan igu boorinayaa. Wax Ciise la yidhaahdana ma jirto, wax Soomaali la yidhahdana ma jirto. Waayo iniga way niga go'nayd Ciisenimo iyo Soomaalinimo, way niga go'nayd. Waa kaan lagu xasuuqayo magaca Ciise iyo magaca Soomaali, intaasaa la idinku xasuuqayaa. Hay, intaasaa nigu boorinayaa. Waxaan leeyahay reer Cali Sabiix, waxaan leeyahay war waxaa la idinka dhigay dad maxaa la yidhaahdaaye baadiye ka soo jeeda, inagoo wadani ah, iniga oo dhulka ku dhashay. Maxay tahay shirkaanada aad dhabarka ku seetiin inagoo dhulka ku dhashay? Maxay tahay? Maxay tahay meeshan baaba'day? Tashadii baa diideen, soo maahin? Inaad iska go'diin baa diideen, soo maahin? Maxaa iniga baa inaad wax soo saar samaysiin reer Cali Sabiixo? Maxaa iniga baa inaad tamaad samaysiin oo baraadho samaysiin oo samaysiin? Maxaa iniga baa oo inuu wax soo saar samaysiin oo isku filnaatiin? Aawa jaankii u dhashay Cali Sabiix? Aawa Dikhil kuwii u dhashay? Maxaad xoolo u samaysan weydeen dib inagana la idinka iibsado? Maxaa u samaysan weydeen? Inaga inaan ilin soo baahdo weeyaan, inaga inaa baahatiin maahinba. Maxaa baaba aynay soo arkay? Maa tiraahdin adduunka anagu meesha waa ka go'nay, jufaanana maamusha, jufo darteed baanan u go'nay, federaal baan noqonay. Maxaa iniga ba'ay? Maxaa iniga ba'ay? Waad ogtihiin adduunka lacagta ay soo diraan inay gurigayna Cumar ay ku dhacdo, inay Haramuus ku dhacdo, waad iska ogtihiin. Maxaa doonaya inay lacagtaas loo qaybiyo Tajoora, Cali Sabiix, Dikhil, Dhacasbiyo in loo qaybiyo oo si daacada loogu qaybiyaan doonaya, uu adduunku noo qaybiyo. Ma aha jufo inay ii qaybisa, ma ahayn. Waa taa Canfar Etoobiya ka taagtay calankeygi. Maxaa inigana iniga baa inay calan ka taagatiin Cali Sabiix iyo Dakhliyo? Maxaa iniga ba'ay? Ayaa iniga hor jooga? Waan ku taageersanahay ummadda Canfareed ee calanka ka taagatay. Haa, waan ku taageersanahay. Waxay diideen inay jufa maamusho. Waan ku taageersanahay anugu. Maxaa ii diiday in aniguna calan aan ka taago Cali Sabiix? Maxaa ii diiday? Maxaa iga hor jooga in aan ka taago? Waa dad walaalahaya, cay aniga igama geeyaan. Waan ishaynay, dadka way ishayaan, wayna heshiiyaan. Waxba ina Cumarow hanu sawir hanugu raadin. Anaa maanta is heshiisiinaya? No, hortaabaan anagu heshiinaynaa. Waan kuu sheegayaa, waan kuu sheegayaa, dalkayagii baad noo sheegatay. Saddexdaa magaalo dadka degana ma sheeganaysa dhulkooga. Waan kuu sheegayaa ina Cumarow, meel walba waxaad doonaysaa inaad jufa ka taliso. Heer wuxuu gaadhay ina Cumar Soomaaliya oo anigu u soo dhintay, ay dadkayga u soo dhinteen, inuu Cumar 9 nin oo jufadiisa ka dhigo. Waa 9 nin oo jufadiisa ka dhigay, hal gabadha annagana laga dhigay. Maxay ku dhacday? Oo kaalay, adigu miyaanad ahayn kii Soomaali kala jebiyey? Miyuuna adeerkee ahayn odayga Xasan Guuleed? Halka anagu Soomaali uga halgamayna, Soomaali, shanta Soomaali, miyuuna ahayn ninkii kala gooyey? Inagu miyay ahayn? Maanta Soomaalida aad ka qaadateen shanta sagaalka kursi maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo, si fiican ii dhegayso. Aniga Mahad Cawad waa beri furla baanahay, furla baanahay, furla baanahay. Aaway kuraasideedii aan Muqdisho ku lahaa? Aaway taalo waad ii dhistay? Taalo waad ii dhisteenoo Soomaali weyn way ii dhiseen taaladaydii aan ku lahaaye. Ma aaway kuraasidaydii? Aaway raggaygii saami qaybsigaa qaadan lahaa? Say ku dhacday? Farmaajo, inta kaama filayn, anu ma kaa filayn. Haddaad halkaa noo joogsatay Farmaajow, waxaan maanta noqonayaa qofka keliya mucaarad kugu noqonaya, kaasoo horjeysanaya ee beeshayda ah. Waayo kuraasidayadii aan nagu lahayn waan ka weynay Muqdisho, annagaanan u dhimanay ahayd. Markii jufadii laga reebt laga qaatay Somaliland ayay Muqdisho noogu yimaadeen. Ka warramahay bal xalka ay taagan yihiin, ka warrama walaalayaal. Itoobiyana waxay doonayaan inay orod ku qabsadaan. War ha la yska qabto, ha la iska qabto, ha la iska qabto. Etoobiya maba iman karayaan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Farmaajo, kuraasidii Furlabuu kugu lahaa waan kaaga fadhiyaa oo waan kaaga fadhiyaa oo waan kaaga fadhiyaa, gooraan kaa helaba. Madaxa dul saare Xasan Guuleedkaad sheegaysa, madaxa saaro. Ma aaminsani anu tuugga xun. Markaa waxaan leeyahay Muqdishooy, taallo aan dalkayga aan ka waayey ayaa Muqdisho ku helay, laakiin kuraasidaydii waan ka lahay Muqdisho. Mana kaa filankaaga mana fadhin. Intaasaan kugu dhaafayaa from Muqdisho. Waxaan u soo noqonayaa dadkaygii dalka ku dhibnaa ee dalka loo sheegtay ee maxaa la yidhaahdaaye dadkoogii laga ceydhiyey. Waxaan marka aan leeyahay waa shacabka waxaan ka hadlayo.
Marka waxaan leeyahay shacabow, inigaa iska qaadi waayey heeryadan, inigaa qabiil ku taageerayana Cumar, inigaa dadkaas yar, dadkaa yar inigaa ku taageeraya qabiil. Daacad nigama ah. Waxaani dhegaysiinayaa nin macaarad isku sheega oo te igis la yidhaahdo, beenta uu sameeyaa ni dhegaysiinayaa. Bal waa macaarad isku sheeg, ma aaminsani anu. Waa ninkii ESN baabiiyey. Marka aan ninka aan sheegayo maaha dad baa hadhow qabiilka qabiil bay mahada sheegaysaa. War anu qabiilka ma hadlayo, nin baa sheegaya, shaksi baan ayaan haystaa. Waxa aan ku haystaa inuu khaayinal waddan yahay ayaan dadka tusaya. Anugu ma yihi dadka maxaa la radaaye dee aragay qaata ma yihi anugu, ilaa qofka meel walba aan ka eego, ka fiiriyo waxan uu leeyahay inay xaqiiq ka tahay iyo inay ka dhab tahay waan ogaadaa oo waan daba socdaa. Xitaa waxaani dhegaysiinayaa bal beentuu sheegayo, uu isku sheegayo, uu iska dhigayo nin macaarada, inuu macaarad ahaynna waa ni tusaya. Anu waa isku ogaadii muute, dad baana ogeyn. Yarsigu walaalayaal, adduunku waxaan u necebahay qofka khaayin waddanka ee waddanka rogaya. Wuu ka xun yahayna Cumar, wuu ka xun yahay, waa khaayinal waddan intee igis iga gaarsiiya tuugka xun. Dhegaysta.
Aniga imika aan ila
Waan falaaqaynayaa. Aniga hadda nila hadlaya, saacad ka hor baa laysii xidhay. Aniga hadda nila hadlayo, haddaa nila hadlayaa buu kuleeyahay, saacad ka hor baa laysii xidhay, fideoga saacad ka hor baan duubay. Siduu ku ogaaday in la xidhay? Haa, siduu ku ogaaday? Bal ka warrama beenta. Waanan xidhanahay, saacad ka hor baana duubay fideoga. Eeg suu ku leeyahay, yar fiiriyahay. Run bay moodayaan Ciise. Hadda ma lay maqlayaa?
Aniga imika aan ila hadlayo, saacad ka hor ba hadalkaas sii duubay, waana xidhan yahay. Waa hadalkiisa waxa ku xidhan waa shoomeer, waa shoomeer.
Aniga haddaan ila hadlayo, waan saacad ka hor baa lay xidhay, saacad ka hor baa lay xidhay, waan xidhanahay. Fideogana saacad ka hor baan duubay, saacad ka hor buuba duubay, waana isla garanay taa saaca. Siduu ku ogaaday inuu xidhan yahay? Waan xidhanahay oo saacad ka hor baan fideogan duubay. Aniga haddan ila hadlay, uuna hadlayaa, meeshiina uu joogaa, xafiiskii TXna uu joogaa. Bal ka warrama walaalayaa beentaa ee khiyaaliga lagu jiray adduunka laga dhaadhicinayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxa ku xidhan yahay waa kooraanka hadalna qus waxa ku xidhan yahay waa ka shoomeerka isugu shaqo tegi lahaa, uu kooraan u heli lahaa yaa ku xidhan yahay.
Waa been.
Ka saacadda aan ila hadlayana waa xidhanahay.
Cajiladan waxaan qabtay saacad ka hor baan qabtay. Kolka waxaan igu kalifay inaan sheegana waxa weeyaan waa dhibaatada ugu weynena wada haysato saacadda la hadlayo marka waan xidhannahay dhibaatada.
Ninkaa dambe hadlaya waa isla jufadii weliba lafta yare. Maxaa la rahdaa? Ina Cumar uu ka yahay kuraanta, ina Cumar uu ka yahay ayuu ka yahay ninka iminka hadlaya kale ee saddexaad. Bal ka waramahe, aniga hadda nila hadlayo waan xidhanahay. Saacad ka hor baan fideoga duubay, waana xidhanahay oo waan xidhanahay. Suu ku ogaaday waa nila hadlayaa? Waa dhacdo. Waxaan inii sheegayaa dalkii saasaa ka jirta, waanan xidhanahay. Suu ku keena waan xidhanahay? Qoda uuba xidhan yahay. Qof xidhan ma muu jeelka dhexdiisa sidii Fu'aad muu iraahdo waan xidhan oo jeelkaasaan ku jira? Waa okay, waan qaadanayaa, waa itus oo itaabsii aawahe. Bal ka warrama beenta intaa leeg. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aw mucaaradka la sheegayo dalka jooga? Khaa'inal wadan tug misla ina Cumar weeyaan. Wuu iibinayaa ninkan dalka haddii loo dhiibo.
Dhibaatada wada saamaysa inaan aamusnaano oon isku daawanno maaha.
Waa isla jufadii.
Waxaan leeyahay videogan waxaan duubnay maaragtay inta la helin hor baan duubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta haddaad xaggan iga arkisiin waan xidhanahay. Waxaan ku xidhanahay wax kale maahane, waa xaqa iyo.
Waan xidhannahay kuleeyihiin, manifestationgiina way ku jiraan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday meeshii ay ku xidhnaayeen soo duubayaan, yaa anigu qaadanayaa? Moogtahay adduunka beenta ka iibinayaan. Shame on you baan leeyahay. Iniga iyo ninka jufaday nagu dhex jira, ninka jufaday nagu dhex jira. Haa, ina Cumar baan la shaqaysiin, gabahaad u daba qaadin, waan iska kiin ogahayano. Ayay baabiinayaan xisbiga Model iyo xisbiga waxay baabiinayaan Daahir Axmed Faarax. Waana shirqool uu in Cumar uu maleegayo. Jufaa maleegaysa, nin jufaa lagu dhex darsaday. Waa kaa waddankiisa khayn ay ku noqdeen. Adduunkana waxay ka iibinayaan macaarad baa dalka dhex jooga. Maxaa loo qaadi waayey? Maxaa loo xuri waayey? Annagaa beenta naga dhaadhicinaysin. War sawkii Cabdiraxmaan Bashiir shalay markuu soo baxay la xidhay, ee Daahir Axmed Faarax la xidhay, ee la xidhay, maxaa la yidhahdaaye, Sheekh Giire, maxaa isaga loo xidhi waayey hadday daacad jirto? War qofka ay ka go'an tahay waa la xidhaa dalkan. Qofka musuq maasuqa ayuu jecel yahay, ayay jecel yihiin jufada yar. Intaa ila fahma. Marka waxaa inoo sheegayaa ma lay maqlayaa? Waxaa inii sheegayaa ninkaas khaynal waddankaas tuuggaa tee igis la leeyahay, meeshaad ku aragtiin dhagax ku eryada. Lacag buu qaataa, fadhiguu ku qaataa, shacabkuu gatay. Macaarad been uu sheegtay huhaaya, macaarad aan jirin buu sheeganayaa, dadkii yuu masaxayaa. Tuugga xuna inuu Cumar u shaqaynaya. Iga gaadhsiiya ninkaas. Waxaan leeyahay waan yaabay. Wallaahi waan igu soo celinaya.
Aniga imika aan ila hadlayo saacad ka hor ba hadalkaas sii duubay, waana xidhan yahay. Waa hadalkiisa waxa ku xidhan waa shoomeer, waa shoomeerka waxa ku xidhan yahay, waa kooraanka hadalna waxa ku xidhan yahay.
Waabad xidhantahay, seed ku ogaatay? Waxaan leeyahay xisbigaas, xisbi isku sheegaas waa xisbi shiico. Maxay sameeyaan? Maxay sameynayaan? Waa shiico, calaamatu shiica halkaa ka Ka soo baxaysa. Xisbu shiico weeyaan. Xisbu TX wax la yidhaahda ma jirto. Raad wax la yidhaahda ma jirto. Waa raadkay daba guraan. Waa raad, kelmadda macnaysta, raadka dadka ayay daba gurayaan. Raadka Ina Cumar bay daba gurayaan. Xisbiga Raad, Ina Cumar raadkiisa ayay daba guranayaan. Intaa waa isla fahmay. Dadka moodaya inuu xaq u dirir yahayna dib u raaca fideoga uu soo dhigay. Waxa anigoo iska duubaya maaha, waxaan anigu afkaa ka sheegaya maaha, waxaan meeshaan been aan la soo fariisanaya maaha. Waa waxa ay leeyihiin weynigaana maqlaya.
Horaan u heli lahaa yaa ku xidhan yahay.
Kadaab.
Saacadda ila hadlayana waa xidhanahay. Cajiladan waxaan qabtay saacad ka hor baan qabtay. Kolka waxaan igu kalifay inaan sheegana waxa weeyaan waa dhibaatada ugu weynena wada haysato.
Saacaddan la hadlayo marku waan xidhannahay. Dhibaatadana waa dhibaatana wada saamaysa. Inaan aamusnaano oon isku daawanno maaha. Waxaan leeyahay videogan waxaan duubnay maaragtay inta la helin hor baan duubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta haddaad xaggan iga arkisiin waan xidhanahay. Waxaan ku xidhanahay wax kale maahane, waa xaqa iyo dulamka dalka ka dhacaya ka hadlayo.
Waad ku taageeraysiin baadul gargaar weeyaan, tuugin kuma fogaanayo. Dadka moodaya inay run u hadlayaan halkaa kaa dhagaysta. Raggaas waa khaynan waddan, raadka Ina Cumar bay daba guraan. Waa iska ognahay anagu, mar horeba waa iska ogeyn. Xisbigii layskugu uu Ciise ka mid ahaana waa kuwii bururiyey. Ninka tee igis sheeganaya weeyaan waxaa dabada ka booday, Ciisenimo uga booday. Maantana isaga unbay ahayd. Iminka waxaa beenta sheegaya Raad waa raadka Ismaaciil buu daba guraa. Sidaa ha isla ogaano. Marka waxaan leeyahay dadka dhulkooga u daaya, ummadda Gadabuursiya dalka ku nool sharciyadooda siiya. Waa hadday wadaninimo jirto, waa hadday wada noolaashi jirto, waa hadday meeshani Jibuusiyaannimo ay jirto weeyaan. Siiya dadka sharcigooga. Ummadda Canfareedna daaya. Calan baad sheegaysaa, waxay doonaan ha ka taagaan. Inaguna kiina ka taaga Calisabiix, Belbela, meel walba siis kartoon kartisad war ilaa Belbela bikatays waxbaa la sheegayay ka taaga. Marka waxaan leeyahay shacabka yaan laga horkeenin, shacabka yaa la isku kiindirin, yaa la idinka faa'iideysan, yaanan iniga maxaa la yidhahdaa la idinku wax cunin. Waxaani maamulayo waa jufo. Jufadaas sidaad uga hortegi lahaydeen inigoon isqabiilaynayn, inigoon isqulqulaynayn, inigoon iskala qaadqaadayn, waa inaad ka hortagtaan. Waayo dalkii way baabiiyeen. Wenigaa ujeeda raggani meesha ay qabsadaan horumar male, meesha ay qabsadaan barwaaqo male, meesha ay qabsadaanna kulaylunbaa laga qaadaa, meesha ay qabsadaanna wax wanaaga ma jirto, kulaylunbaa laga qaaday. Shacabkii wenigaa arkaya dhibaatada ka jirta caasimadda, wenigaa arkaya biyaha dhex jooga. War xitaa muul yar bay u sameyn waaya. Horumar male raggani. Waan isku ogahay anigu shalay toban waxay kusoo galeen baashii. Markaa waxaa inii sheegayaa anugu waxaan la hadlayo waa raggan maxaa la yidhahdaa dalka maamulay. Iniga inii taalaa, haddaad doontiin qabiil u qaata, haddaad doontiin waxaad doontiin u qaata. Waxaan sheegayaa waa raggan 40 nin ee tuugta ah waxaan ka hadlaya weeyaan. Hadday niga tahay daacad, majlis baa wada fariisatiin, raggaa meesha ka dhaadhiciya. Waa hadday ciisanima nigu dhex jirto, waa haddaad wax heerinaysiin weeyaan, waa haddaad eegaysiin dalkan inuu horumar yeelan doono, waa haddaad eegaysiin ciisanimada aad iminka aad raadinaysiin, waa haddaad ay run niga tahay, majlis baa wada fariisatiin Ina Cumar, majlis baa wada fariisatiin Sakariye, majlis baa fariisatiin Wacay Subagle, majlis baa fariisatiin ninkan Wahiiba madaxa weynle Oromkaa, majlis baa wada fariisatiin. Waa hadday daacadnimo niga tahay, waa hadday ciisanimo jirto, waa hadday la doonayo inay midnimadu taagnaato. Midnimadu Ina Cumar iminka raadinayana waa tuu isagu gacantiisa ku baabiyey, waa tuu Etoobiya ku baabiyey, waa tuu Jabuuti ku baabiyey, waa tuu Soomaaliyana ku baabiyey. Midnimo yaa ku nool? War midnimada Ina Cumar uu baabiyey isagaa ahayd wixii baabiyey, maantana isagaa raadinaya. Shalay isagaa raadinaya oo lay sheegay. Muxuu iskugu keenayaa? Mustafa Cagjar buu midnimo ka raadinayaa, maxay tahay? Ninka Ciise u taliya Ibraahim baa midnimo ka raadinaya, maxay tahay?
Waar Etoobiya waa inii sheegaya, midnimada dhiiji way baaba'day. Etoobiya dadka ku sugan midnimada waa inay gacantooda intiira ku jirtana waa inay baabiyaan. Jufaa ku nool haddii midnimo aad waxaysiin in Cumar reerkiisa uu mideeyey, inigana wuxuu doonayaa inuu isku kiin wada mideeyo qabiilada kale, wuxuu doonayaa inuu meeshaa keligii taagnaado, wuxuu doonayaa inuu dalkan qabiil ku maamulo. Yaana laga yeelin. Ummadda Canfareeda Tajoorana kalluunkooga ha loo fasaxo. Waa hadday daacadniga jirto, waa hadday wadani jirto. Daaya dadka wadaniga, kalluunkooga u fasaxa. Shaqo waa u diideen, waddankii waad u diideen, baddoodiina waxaad tirahdeen waa la sumeeyey, Carabna way guranaysaa dharaarya habeen. Inigana wadanigiina askar buu Wahiib ninka la leeyahay, Wahiib Subagle ninka la leeyahay, askar buu u dhigay meel walba dadka wadaniga. Qofka wadaniga kalluun cunana inuu xidhu doonaya, halkaasuu taagan yahay. Khayr baan isku ognahay, wabilaahi towfiiq. Isku duubnaada, ka hortaga raggan meesha maamulaya. Waa inaad ka hortagtaan, waa inaad waddankiina soo ceshataan, waa inaad nabadda uu sheegayona Cumar uu sheegayo nabad baan iibinaya, nabad baan hayaada uu leeyahay, gurigiisa way taalaa. Wax nabad la yidhaahda ma taala dalkan. Isagaa nabadda ku nool, Haramuus bay taalaa nabaduu sheegayo, nabaduu sheegaya Haramuus bay taalaa, jannaduu sheegaya Haramuus bay u taalaa, nimcadduu sheegaya Haramuus bay taalaa. Dadku way haraadan yihiin, way gaajo, dhibaata haysata, shaqo la-aan baa haysata, kooraan la-aan, biyo la-aan, intiiba waad ku maamusheeya gaajo. Shame on you baan leeyahay. Kaca oo kaca oo kaca oo iska celiya raggan, waa Yuhuudi. Khayr baan isku ognahay, wabilaahi towfiiq. Salaam.